Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Itoobiya oo midaysan ay difaaci karaan dalkooda, isla markaasina Itoobiya ay tahay waddan weligii aan xoog lagu haysan taariikhda. Waxa uu sheegay in madax bannaanida oo la ilaaliyo aanay ku koobnayn uun xuduudaha, laakiin ay tahay wax intaasi ka ballaadhan. Hadalkani ayaa waxa uu ka jeediyey xuska 3da bisha 13aad ee tirsiga taariikhda gaarka ee Itoobiya oo loo aqoonsan yahay maalinta madax bannaanida dalkaasi. Abiy waxa uu ka hadlay waxa uu ku tilmaamay xoogag halis ku ah madax bannaanida waddankiisa, inkastoo aanu sheegin cid gaara. Laakiin madaxda Itoobiyaanka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay ka digayeen ciidamada la geynayo Soomaaliya, iyagoo si gaara isha ugu haya Masar oo ciidamo iyo hubba ku daabulaysa Muqdisho. Abiy Axmed waxa uu aad ugu nuuxnuuxsaday madax bannaanida Itoobiya, marna waxa uu madax bannaanida rasmiga ee Itoobiya ay haysato uu ku tilmaamay isku filnaanshaha tiknoolajiyadda iyo cuntada, isagoo sheegay in dadka Itoobiyaanka ay dareemayaan madax bannaani markay haystaan labadaasi shay. Xukuumadda Itoobiya waxay dhiiri gelisay beera falashada sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo gelisay kharash badan. Meelaha wax laga beerayna waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed waxa uu aad ugu celceliyey in la ilaaliyo wadaniyadda Itoobiya gudaheeda ay ka soconayaan dagaal sokeeye, haddana waxay si dhow ay ula socotaa dhaqdhaqaaqyada wadamada deriska, gaar ahaan Soomaaliya oo qaadatay go'aan lama filaana kadib markii heshiis difaac ay la gashay Masar, isla markiibana Masar ay ka faa'iidaysatay arrintaasi, iyadoo si sharciya u gaadhay gobolka Geeska Afrika oo ay doonaysa inay ka ilaashato danaheeda, gaar ahaana biyaha webiga Niil oo ah khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.